Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan markaa boqortooyada tahay amba Qalcatul Baydaa aan tahay amba Real Madrid amba Maliki aa tahay, waxba kuma celinayo, wax walba agtaada way u furan yihiin. Dabcan markaa haysatid championka ugu horeysid kooxaha adduunka dhan ee kooxda ugu weyn aad tahay, halka markaasi ee qof walba ee kaa dambeynayso oo la dhihi kara caawa way ka jiiftaa la dhihi kara. Real Madrid ayaa soo xasuuqay Atletico Madrid. Ciyaartan waxaa iska lahayd Kambi iyo Kambi ayaa loo kala lahaa, balse Kambi iyo Atletico Madrid ee lahayd way ka faa'iideysa weyse fursadeeda meesha loo jabnaayo ay ka faa'iideysay Atletico. Sorry ayaa leenahay, waayo adiga ayaa fursadahaada iska dhumisay, khibradda Real Madrid ayaa ku dishay. Simeone soo u imaaday Atletico waxay noqotay bahal aan la celin karin, koox walba garaacayso ay noqotay. Balse Atletico markay ay u imaato Real Madrid ayaa hubaal hubaal waxay tahay mar walba inay kusoo khasaarayso, khaasatan koobka marka laiskugu yimaado sida Championka League. Waa xasuusanaa laba mar inay final iskugu imaadeen, Atletico ay soo khasaartay, Realna ay sidaas ku qaaday koobka. Mar walba Atletico maxay Real u adagtahay ayaa leenahay, balse Real ayaa mar walba u diyaar ah, hooyada koobabka ah, hooyada koobabka waaye, wax celi kara ma laha, mustaxiil waaye. Haatan waxaa sugaysa Liverpool ayaa sugaysa, balse labada koox ayaa Liverpool iyo Atletico Real Madrid ayaa waxay ka dhinteen labada garbo way ka dhinteen. Maya, istakfurla, Liverpool waxay ka dhimatay dhexda, halka Real Madrid ay ka dhimatay garbaha ee gadaal. Haatan oo dhaawac ka noqday Mendy oo soo kaco. Sidoo kale haatan haddaan kusoo noqday ciyaartani Atletico Madrid iyo Real Madrid, shaxda ayaa waxay ahayd 3-3-4 ayay dheelaysa Real Madrid, halka ay dheelaysa Atletico Madrid 1-3-2-4 ayay dheelaysa. Ciyaartana waxay ahayd cambi waxaa iska lahay Atletico Madrid ay ahayd. Possession haddaa la yiraahdo, baasaska quruxda badan haddaa la yiraahdo, ciyaarta aad iyo aad u wanaagsan haddaa la yiraahdo, wayna dhamay kartay, way dil kartay, halkaas ay ku dhali kartay saddex iyo afar gool ay ku dhali kartay, balse fursadeeda dhan way ka faa'iideysay Atletico Madrid. Waxaan la dhahay haddaad dayacdid waa lagu dhalinaa, raashin haddaa cuni weysa waa lagu cunaa la dhahay. Alvaro Morata ayaa daqiiqadii 19 markay ahayd gooshii koowaad uu dhaliya, gacanta sarena siiyey kooxdaasi Atletico Madrid, balse way ka faa'iideysay ciyaarta. Griezmann iyo markay joogeen waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd, balse kambi labaad markuu khaladka u sameeyey Diego Simeone ayaa waxaa laga dareemay in Real Madrid ay hurdada kasoo kacday tabdiilaadka uu sameeyey. Sidoo kale Carlo Ancelotti khibradaas leh ayuu waxa ku daray farsamadaasi dhidhan uu siiyey, cusbada uu kusii daray, waxaana sidaas qalba taawla loogu sameeyey Atletico lagu sameeyey. Mar walbana way dhacdaa. Sidoo kale waxaa daqiiqada 79-ka ahayd ayaa leeliyay Rodrigo, wiilka dhalinyarada ah. Atletico Madrid iyo Real Madrid waxaan ku ognaa sanadahan dhalinyaro yar yar oo qurux badan oo ciyaar fiican dheelaya inay usoo baxeen. Waan aragnay Vinicius Junior, sidoo kale waxaan aragnaa Rodrigo ayaa aragnaa, aad ayay u baashaaleen Atletico Madrid. Real Madrid ciyaartan waa soo noqsadeen, waxaana ay dhaheen meeshan anaga ayaa boqortooyo ka xabadka ayay tunteen, sidaas ay xabadku tunteen, anaga ayaa boqortooyo ka ah koobkan oo kale. Barcelona haddii socoto sidoo kale anaga ma herayn ayay dhaheen, makhariimkood khaliidiya waa ku xunnahay, waa ku xunnahay, waa ku xunnahay, waa ku xunnahay. Derby Madrid oo kusoo dhammaaday 3-1 oo lasoo garaacay Atletico Madrid. Sidoo kale markii daqiiqada 99 ahayd ayuu wuxuu qaatay axmar ay qaateen, gaduud ayay qaateen kooxdani Atletico Madrid. Cadaanka oo Qalcad al Abyad, Qalcatul Baydaa, maxaa ku ogtahay? Sidaas kaloo ka faa'iidaystaa daqiiqadii markay ahayd 104, kambii labaad oo kambii koowaad oo dhammaarabay shoodka koowaad ee waqtiga dheeriga lagu daray ayaa Karim Benzema balooni kasoo tagtay Rodrigo kasoo balooni oo soo baasay Rodrigo ayaa kasoo tagtay Vinicius Junior iyo laacibka kaleed, waxaana u imaatay ninka macalinka ku ah halkaasi Karim Benzema oo haya Atletico Real Madrid. Sanadkanba ayada wax badan ku fakanaysaa, Benzema ayay wax badan ku fakanaysaa oo wax badan ayuu dhaliyay, wax badan ayuu qabtay kooxda. Waa laga dareemayaa Benzema markuu ka maqan yahay kooxdaasi. Sidoo kale markay ahayd daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ayaa waxay dhumisay Atletico Madrid, rasaasat raxma lagu dhuftay, waxaana ku dhuftay Vinicius Junior, laacibka madaalaha ah ayaa ku dhuftay kadib markuu juhdi weyn oo geliya cadaadiska. Waana arkeyna Atletico Madrid se u saarnay, waana arkeyna si ay ugu go'an tahay inay soo badiso Real Madrid. Wax waaye haddaad rabtid inaad soo badisid waa inaad dadaal weyn aad muujisaa, maskax weyn aad dejisaa oo waxyaalo badan aad ka bedesha ciyaartaada. Hard luck ayaa leenahay Atletico Madrid. Waxaan leenahay boqortooyada ama Qalcatul Bayda ama Merengue ama sidaa waxaad taqaanidba.
Waxaan leenahay hambalyo, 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 congratulation ayaan leenahay, mabruuk cala lfawzin waa kugu sii dareynaa. Sidan nabadgelyo aan leenahay, habeenkiin hani wacnaado. Hanaga ilaabanaha like inaad noo sii saartiin, subscribe la wadaaga asxaabtiina. Allah hani barakeeye waalidiinteena iyo waalidiinteena ba Allah u naxariistay. Sidan iyo nabadgelyo, habeen dambe ayaan kulmay kan iyo habeen kaleed ayaan kulmi doonaa oo wanaag ku kulmi doonaa. Maca asalaama.